Cabdiwaduud, waxaad ka tirsantahay ciidanka Goodir ee magaalada Hargeysa, waxaanad ku guulaysatay koobka championka Somaliland. Halkanna waxaad ka qaaday goolal badnaantii Somaliland. Bal dareenkaaga Sahan TV la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala mahadsan iskale. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inaan ku guulaysano tartanka. Muhiimadeeda koowaad aan halka u nimidno waxay inaan tartanka qaadno maya inaan usoo dalxiis tagnay magaaladan. Alxamdulilah, Alle subxaana watacaala uu noo rumeeyey riyadaydii. Aad baan ugu faraxsanay inaan tartanka ku guulaysano.
Dhowaan baraha bulshada waxaad kaga hadlaysay hadal hore uu sheegay maayar ku-xigeenka hore ee Hargeysa. Ma la odhan karaa hadalkii ayaa ciidanka Goodir ay halkan ka gaadheen oo ka midho dhaliyeen?
Wallahi taa kaftan bay ahayd, laakiin maanta waa caasimadii anagaa matalayna. Tiimamkii kalena way tageen. Maayarkana waxaan u malaynaya inuu anaga imkan taageersay. Alxamdulilahna aad baan ugu faraxsanay inaan ku guulaysano tartanka.
Adigu ciyaaryahan ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, iminkana waxaad u ciyaaraysaa ciidanka booliska ee caasimadda Hargeysa. Bal dareenka gobolkaagii maanta taageero intee leeg baa lagu muujinaya?
Wallaahi alxamdulilah, gobolkayga aad baan u jecelay, waana ku faraxsanay inaan ka soo baxay. Waxaan rajeynaya inaan kubaddeeda cagta qaybteeda ugu badan iyo muhiimadeeda ugu badan gobolkaygu leeyahay. Alxamdulilah, aad baan ugu faanaa mar walba dadka gobolkayga jooga iyo ciyaartooyda ka mid aan ka mid kahay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan ka imid gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Adigoo reer Burco ahaan ka soo jeeda ayaad maanta guushii u keentay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Miyaan la odhan karin Cabdiwaduud gobolkiisa waa ka tegey?
May, alxamdulilah, mar walba gobolkayga waan ka tirsanay. Maaha meelaan ka tegayna, sababtoo halkan ka soo jeeday. Gobolkaygana guul baan u rajeynaya, caasimadana guul baan u rajeynaya.